Odayaasha dhaqanka ee loo xil saaray soo xulidda ergeyda ansixin doonta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka cusub ayaa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ka codsaday inay joojiso faragelinta ay ku hayso howlaha loo xilsaaray. Warkaayoo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee looga fadhiyo soo xulidda ergada ansixinta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka cusub, ayaa odayaashu waxa ay codsadeen in dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay faragelinta ay ku haysa ka dayso howlaha loo xilsaartay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa waxa ay muujiyeen faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladdu, iyagoona codsaday in dowladdu u madax bannayso howlaha ay hayaan, iyaguna ay dhankooda si hufan usoo gudbin doonaan go'aanada laga sugayo 6da bishani lagu guda jiro.
Dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed maalintii aanu nimid waxay nagu yidhaahdeen taladii ummadda Soomaaliyeed idinkaa gacanta laydiin geli. Maantana waxayna leeyihiin talada waxaad ku leedihiin tala bixin ee wax go'aana oo aad leedihiin haba yaraatee ee ma ay jirto. Dowladda waxaanu leenahay aad baad wax isugu darbadaynaysaa inaad xaajadii noo dhiibtaan, aanu ka talinno sida ugu habboon, aanu u sheegno, isla markaana aanu jeexno waddo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala badbaadi karto, ku noolaan karto, ku dhaqmi karto, isku aamini karayso. Waa arrin aanu garan karayno oo aanu ku shaqayn karayno. In ay tahay arrintu waanu idin maxlal baanu idinka dhiganaynaa oo waxa aanu jecel lahay baad noo hagaajinaysaan oo noogu suubinaysaan oo kalsooni ummadda noogu siinaysaana waa arrin aanu garan karayno oo aanu go'aan ka qaadan karayno. Dowladda iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xaajada iyadu halkaasay taallaa, go'aankeedana waanu soo gudbin doonaa oo intaanu u yeedhno ayaa hawshii ay yidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed waad u haysaan aanu odhan doonaa sidaad u sheegteen wax badan baa ka duwan, sidaana waxba kuma qaban karayno, raalli ahaada ummaddii Soomaaliyeed oo taas wax u sheegay. Arrimaha kale ee dowladdu ay maanta noo keentay waxba ka odhan mayno, maxaa yeelay go'aamadayada dambe haddeer aanu shirarka ka hayno yay soo hoosgelayaan.
Annaga warka iyaga waa warkii garaadka weeye, maxaa yeelay wax lagu showrayahay ra'yi kama furro kale. Dowladda iyo xubnaha ka socda oo wakiiladaana inay raalli ahaadaan, odayaashana la sugo bal go'aankooda wuxuu noqon doono. Waxaana is leeyahay muddadu waxay noqon doontaa haddii alla bisha 6deeda go'aanna la keenayaa, wixii ka horeysana annagaa.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, oo isaguna hogaaminayay xubnaha dowladda ee la kulmay odayaashani dhaqanka, ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay gacanta ku hayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, isla mar ahaantaanay u madax bannaan yihiin soo xulidda ergada ansixinta dastuurka iyo soo xulidda baarlamaanka cusub.
Waxaan qabaa inaysan dhici karin, jirina karin, siduu garaadku sheegay, in maxlal u yimaado, in taladu cid kale ay yeelato. Talada isimada ayaa iskale, masiirka ummadda Soomaaliyada gacantooda ugu jiraa. Arrinta ku saabsan ergada iyo ansixintana, isimadii baa tini ugu sarreeyey, ergadana innagaa soo xullay oo idinkaa gacmihiina ku keenay. Wax idinku inaan ogeyn oo raalli ka ahayn na ayagu la iman mayaan. Idinkuna ka mid baa tihiin dastuurka dadka ansixinaya ee doorka ku leh. Waxaan qabaa haddii ay dhacdo wax masiirka Soomaaliyeed ay dan ugu jirin, hadday ka soo baxaan halkaa, aakhriya adduunba dhibaatadeeda ceebteeda innagaa leh. Waxaad noqonaysaan isimadii Soomaaliyeed ugu horreeyey ee ku fashilma ee dhibabka hadda aan soo marnay ee warlord iyo qabiil iyo diinba ay keentay in ayadna ay imaato. Sidaa la-aligeedba waxaan u leeyahay, waxaan ka fiirsannay, waxaan akrinay, waxaan is leenahay dan bay nagu jirtaa, dan iyo diinba inay ka soo baxaan halkaa. Waxaan aaminsanahay in taladiinna iyo tusaalihiinna marnaba aan ciidiidi karin, maxaa yeelay aabbayaashii, salaadiintii, muraayadii, maskaxdii, qalbiga ummadda Soomaaliyeed ee 10 milyan haddayna ka badnayn maanta ayna sugayso ayaa tihi.
Cabashada odayaasha dhaqanka ayaa imaanaysaa xilli dhowaan saxiixayaasha roadmapku ay sameeyeen guddi farsamo oo ay sheegeen inuu la shaqayn doono odayaasha dhaqanka.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.